Xaaladda UN hadda waa sidee? Kaararkii mala qaataa? Haddii la joojiyo goormaa la joojiyay? Bisha ugu dambeysa xaaladda UN nooga soo waran. Maxaa lagu soo go'aamiyey xaaladihii ugu dambeeyey? Intaba waa barnaamijka hameenkii dhaweyd aan duubay, su-aalihii iiga imaaday waan idinka jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, galab, casar, duhur, maqrib, wax kastoo idiin tahayba wanaagsan, booskiina aad ku salaaman tihiin. Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddii hor noola sii joogteen nala sii joog. Barnaamijkan xaqiisa sii like iyo comment iyo share intaba laydin fari maayo ee noo tahay dhiirigelin. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, waa barnaamij kaloo cusub iyo maalin kaloo cusub. Waxaa liisoo weydiiyey su-aalo aada u fara badan. Waxaa jirta hameen dhaweyd aan video duubay oo aan uga hadlayo meeshaan iyo xaaladda ka jirto iyo xaaladda igu qabsatay. Marka waxaa jirta dad badan oo aan shimbir u noqday oo soo socday, yacni nasiib u noqday qofkaan garanayn shimbirna oo soo socday oo yiri horta abaay waa ku mahadsan tahay, Ilaah khayr ha ku siiyo, waan soo soconay, meesha xaaladeeda hadday saan tahay maba imaanayna, laakiin waxaan rabnaa weli warbixin dheeraad ah. Marka dadku aaday u badnaayeen, maadaama layla soo hadli karo oo telefoonkayga lasoo qaban karo, laysoo qaban karo, aniga waxaan jeclaystay dadkuna ay wada xiran yihiin si ay sheegeen inaan halkan uga bogo. Horena waxaan idiinku sheegay barnaamijkan barnaamijka habeenkii dhaweyd barnaamij daba socda inaan idigu tusi doono fiidiyoyo iyo qaxootiga Indonesia ka jiro dhan, macnaha inay dhibta wada haysato oo dad ajaaniiba oo banaan baxayo oo dad isdilay boorarkooda iyo sanduuqa ay kusoo riteen wata oo raba inay meeshaan yacni banaanbax ay ku sameeyaan kuna sameeyey. Marka fiidiyoyadaasna insha Allah si doonaa. Marka hore waxaan uga jawaabayaa dadkan su-aalaha isoo weydiiyey. Horta kaarka ma la qaataa ugu horeyso? Walaal, kaarka waa la qaataa, laakiin hadda sidii hore ma ahan, aad iyo aad u adkaaday kaarka. Markii hore markii saa la iskugu imaado, waxaa maalinta lagu rajistareeyo waxaa ku xigtay in kaarkaaga lagu siiyo isla maalintaa gudaheeda. Weliba kaarka waxaad ku heli jirtay isla hal saac gudihiisa oo kale, saacad gudaheeda oo kale, laakiin hadda sidii way ka adkaatay oo aniga dadka iga dambeeyey, aniga waxaan u malaynaya inay iga dambeeyeen gabdho, gabdhahaas oo aniga iga dambeeyey kadib wax kaar la siiyey ma jirto. Alxamdulilah, horta anigu kaarka waan qaatay. Dad badan way soo weydiiyeen, hani adig kaarka ma heshay mana qaadatay? Horta alxamdulilah, saan hore u sheegay fideoga intii daawatay way daawatay, intaan daawana haa kaarkii waan qaatay oo anigu waxaan ku helay saacad gudaheed, walow aan anigu markii hore horjiifay wiig ku dhawaad UN horteeda, laakiin alxamdulilah markii dambena kaarkii waan helay aniga. Weliba maalintii la irajisgareynayo gudaheeda ayaa kaarkii lagu siiyey oo nasiibkaygaasaa noqday. Waxaa jirta gabdho oo anigana iga dambeeyey oo iyagana kaarkii la siiyey, weliba lagu adkeeyo, aniga adkeynteeda adkeyn kasii daran la adkeeyey, adkeynta aniga adkeyn kasii daran la adkeeyey, laakiin alxamdulilah way soo qaateen. Waxaa jirta wiilal iyo gabdho kasii dambeeyey, gabdhaha ilaa al'aana may qaadan, lamana siin. Hadda weliba dadka imaada waxaa la siinayaa sidii loo fiirsanayo oo loo xareyn waayo. Waaga hore dadka ma cusubtihiin, haa hore laga xareyn jiray. Yacni aniga horta waxaan wiig u horjiifay, horena waa idiigu sheegay, may ahayn adkeyn aniga lagu adkeynayo, laakiin waxaa jirtay in ay fasax ahaayeen oo ilaa wiig ku dhawaad ay fasax ahaayeen oo inoo sheegeen maalinta maalin heblaha in meesha la furi doono. Laakiin anaga waxaana lagu yiri mar maadaama kaamirada ku qabatay oo mar hadday kaamirada ku qabatay meelna ma aadi kartid, waa inaad joogtaa aana lagu yiri. Taas waaya marka anagu u hurudnay wiig ku dhawaad meesha ama wiigba aan meesha u hurudnay. Alxamdulilah, aan dan waa soo qaadanay waxeenii, laakiin waxaa jirta dad ilaa al'aana ilaa iyo 3 bilood kaarna aan helin, meesha iska fadhiya, cidna aana kaar siin oo loo dhiibay warqado oo layiri warqadaha ayaa kaarka ku sugaysiin, maalin hebla ayaa kaarka laidin siin doonaa, laakiin ilaa al'aanana aan dadka wax kaara la siin oo jooga. Waxaan anigu afkiisa ku wareystay wiil igu yiri 3da biloodna aniga kaar la ima siin. Waxaa jirta maamo isagana wiilkaa ka dambeysay oo maalin dhawey timid, maamadaa ilaa al'aana iyadana kaarki lama siin. Hadda waxayba sameeyeen qofkii imaado warqad cad ayaa afka laga gelina, la dhahayaa warqadaa qaado, kabacdina loomaba juuqayo, intii lagu dhaho mar dambe ayaa lagu soo wici doonaa, kaarkan maalintaasa qaadanaysaa. Marka Ilaa al'aana dadkii imaada sidaa weeye, kaarkiina saasaa loo adkeeyey. Marka hore waa la siin jiray, laakiin hadda sidii Afrikiya meelaha ka jirtay iyo qaxootiyaasha Kenya, Uganda waa garanaysiin ka jirtay, kaarka oo lafta ah laysma siinayo. Hadda warqadaa laysa siinayaa. Qofkii kusoo geli karo isaga u taala ha kusoo galo, qofka aan kusoo geli karin isaga u taala ha ka joogo. Laakiin anigu waa idiin sheegay. Waxaa kaloo la weydiiyey xaaladda hadda UN. Horta xaaladda UN hore waan idinku sheegay. Waxaa idin waa la joojiyey wixii oo maxay ahayd la isi siin jiray, waa la joojiyey. Hadday ahaato yacni wax oo lacag yar iyo dee taakulaynta la isi siin jiray, hadday ahaato koosiliin loo geli jiray arbacadoo kale oo dadka maxaa rabtaa, maxaa ka cabanaysaa, suurahaas dhan UN way joojisay. Mana ogola hadda inay ay arrimahaas ay macnihii samayso, afaaraha ka hadasho oo ay waxyaabaha samayso. Midda kale waxay dhaheen meel baa laydiin rari doonaa oo meel baa laydiin kaxin doonaa, gobolada ayaa meelo laynaga siiyey, meelahaas ayaana qaxooti kusii ahaanaysa, halkaa ayaad sii joogi doontiin bay dhaheen. Halkiina weli may caddayn, mana ay soo sheegin meesha ay tahay. Midda kale waxay sheegeen in ay berri oo bisha 9 tahay ay dadka la shiri doonaan oo ay wixii jiro oo xaqiiqa ay sheegi doonaan. Marka insha Allah wixii kasoo baxo berri dadka ay la shirayaan iyo wixii dhihi doonaan, insha Allah ananiga dabageynaya, anaan idiin soo sheegi doono wixii kasoo baxo shirka. Laakiin hadda xaaladda UN aad iyo aad bay u xun tahay. Dadkii hore u joogay ayaaba ka cabanaya, dad oo 7 sano iyo 6 sano iyo 5 sano joogay iyo 8 sano iyo kuwo 10 sano iyo kuwo 11 sano joogay aba hadda le meel kalean ka aadaynaa. Marka dad cusub oo hadda halkan usoo socda u malayn maayo inay weji kala kulmi doonaan. Marka xaaladda kole UN sidaa weeye. Insha Allah berrina wixii kasoo baxo anaa idiin soo sheegi doono, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan rajaynayaa inaa idiin dhameeyey su-aalihiinii. Insha Allah hadeerne bal aan isla daawana fiidiyowgan oo ninkii maalintii dhaweyd isdilay dadkiisii waxay sameeyeen. Dadkaana waa Afghanistan. Bal aan isla daawano fiidiyowgan. Okay, fiidiyowga halkaasaan ugu soo noqonaynaa. Asxaabi, waa soo aragteen, waa nin hadda kahor isdilay oo aan dilkiisa idiin soo gudbin jiray, dadkiisii oo yacni kuleh dee wuxuu uu u dhintay waxaa weeye maxay ahayd, daryeel xumo ayuu u dhintay. UN idinka dartii buuna isku dilay. Marka isaga ayaan xaqiisii iyo xaquuqdiisii idinka rabnaa. Taas waaye. Marka waxay dhaheen wuxuu isku dilay anaguba waan qabnaa, marka haddii aan wax naloo qaban dhammaantiin waan isdilaynaa. Marka dadkaana waxaa la dhahay marka nolosha ku adkaato halkoo qofka isku dila waday ku helaan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan u maleynayaa inaan wax kasta idiin sheegay. Waxaan rajeynayaa inaa i fahmi doontiin oo i fahanteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bye bye.